Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli salam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, allahuma zidna. Raduu, waxay raalli ku noqdeen munaafiqiintu, bian yakuunuu, inay ka mid ahaadaan ayay raalli ku noqdeen, maca alkhawaalifi, kuwii dib dhacay oo dib maray oo jihaadkii nebiga ka haray. Wadubica, wuu daboolay Alle, calaa quluubihim, qalbiyadooda, fahum ayagu laa yafqahuuna, waxba ma fahmayaan oo ma garanayaan, juhalo weeye. Laakiinse alrasuulu, nebiga, iyo waladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, macahu, rasuulka la jirankiisa, jaahaduu, ku jihaaday, biamwaalihim, maalkooda, iyo anfusihim, naftooda. Ulaaika, kuwaasi, lahum, waxay leeyihiin, alkhayraatu, khayraad iyo wanaagyaal badan bay leeyihin. Wa ulaaika, kuwaas, hum, ayaga ayaa almuflixuuna, kuwa guulaystay. Acad Allahu, wuu diyaariyey, lahum, ayaga, jannaatin buu diyaariyey, tiri ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, wabiyaal, khaalidiin, xalay ku waarayaan, fiiha, jannooyinkaas. Dalika, arrinkaas, alfawz, guul wey, alcadiim, weyn. Wajaa, waxaa yimid,
Almucadiruuna.
Kuwii maaragtay cududaaran hayay oo min alacraabi, reebaadiyaha ka mid ahaa ayaa yimid, liyu'dana, in loo idmo, lahum, ayaga, waqacada, oo macnaha si loogu idmo inay fariistaan. Waqacada, waxaa fariistay oo nebiga ka haray, aladiina kuwii kadabuu, beeniyay, Allahu rasuulahu, nebigiisa. Sayusiibu, waxaa asiibaya, aladiina kuwa kafaruu, gaalooba, minhum, munaafiqiinta ka mid, cadaabun baa asiibaya, aliimun, daran oo xanuujiya. Haddana dadkii wey laga soo reebay. Laysa, ma ahanin, cala aducafaa'i, kuwa tabarta yar korkooda laguma lahan jihaad iyo hawl iyo shaqo, walaa cala almardaa, iyo kuwa xanuunsan, walaa cala aladiina kuwa laa yajiduuna, aan helaynin, maa yunfiquuna, waxay bixiyaan, waxay la baxaan maba haystaan. Ahay xarajun, wax culaysa korkooda saaran ma jiro, idaa nasaxuu lilaahi, hadday Alla u naseexeeyaan, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. Macnaa waxay awoodaan hadday sameeyaan oo khayr ah oo daacadnimo ay ka tahay, waxba laguma lahan. Maa cala almuxsiniina min sabiilin, kuwa wanaag falayaasha ah wax jidoo korkooda lagu leeyahay ma jirto. Wallahu, Alle, qafuurun, Allih dhaafida badan weeye, raxiimun, naxariista badan. Walaa cala aladiina idaa maa atowka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayhi tawallow waacyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Walaa cala aladiina, ay walaysa cala aladiina, walaysa, ma ahaanin, cala aladiina kuwii ayagona korkooda ma ahaanin, xaraju korkooda ma ahaanin, idaa maa atowka, kuu yimid, litaxmilahum, inaad u xambaarto oo gaadiid aada siiso waxay wataan, si aad wax ugu xambaarto oo gaadiid aada ugu xambaarto alaabtooda oo awr aada siisid. Ya nabigay u yimaadeen, gaadiid ma haystaan, meeshuu waa fog tahay. Markaasay yihahdeen: "Gaadiidna sii, alaabta noo qaada." Qulta, waxaad ku tiri, Nebi Maxamedow: "Laa ajidu, ma helayo, maa axmilukum, waxaan idin ku xambaaro oo idin saaro, gaadiid ma helayo, caleyhi, korkiisa." Tawallow, way jeesteen, wa acyunuhum, indhahooduna, tafiidu, waxaa ka qubmaya oo ay sayrayaan, min addamci, ilmu ayay sayrayaan, xasanan, iyagoo ka murugaysan, anlaa yajiduu, inaysan helin, maa shay, yunfiquuna, ay ku bixiyeen jidka Alle. Wakaasa mowd bayba doonayaan iyo geeri iyo janno, markaasi u oynayaan. Allahu akbar! Iyo maanta meeshaan joogna. Inama asabiilu, waxa uun jid lagu leeyahay, cala aladiina kuwii korkooda, yasta'dinuunaka, ku weydiisanayay, wahum walxaal ayagoo aqniyaa, kuwo xoolala ah. Raduu, way raalli ku noqdeen, bian yakuunuu, inay ka mid ahaadaan, maca alkhawaalifi, kuwa fariistay ayay inay ka mid raalli ka noqdeen. Wadabaca Allahu, daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadooda, fahum iyagu laa yaclamuuna, waxma kasayaan.
Marka insha Allahu tacala qiraa'adiina ayaan ilaawin. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.